Dhacdadii xumayd oo naxdinta lahayd oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, suuqeeda weyn oo laga adeegto, saacaddu markay ahayd 11-kii barqadii. Dhacdadaas waxay dhaqa argagixisaa oo baabuur ou nin isqarxiyey oo saaraa laga soo buuxiyey wax isqarxiya lagu qarxiyey suuqa markii loogu badnaa shacabka ugu badnaa ay ku qarxiyeen suuqa bartankiisa magaalada Boosaaso oo laga adeegto, halkaasoo ciidan in amniga qayb ka mid ah iyo laftigeeda adeega meesha ay u timi. Oo dhacdo naxdin leh. Marka u horreeya waa nacladaynaa wixii waxaa sameeyey. Dadku waxay yidhaahdaan waa cambaaraynaa, ma annagu waa nacladaynaa. Nacladda Ilaahay Allah dusha uga tuuro, kii isqarxiyeyna Ilaahay naarta ha kaga aarsado, kuwa soo dirana Ilaahay cadaabtii ha kaga aarsado, adduunkana ciqaab Ilaahay ugu soo dedejiyo. Marka dad aan waxba galabsan oo muslimiin ah oo abriya ah ayaa halkaa lagu laayay. Magaalo ayaa laga sameeyey argagixis magaalo bartankeed.
Madaxweyne Faroole waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ilaa hadda la ogyahay ee qaraxaasi ka dhashay, wuxuuna caddeeyey in qofkii gaariga qaraxa lagu rakibay watay uu sababay dhimashada 7 qof iyo dhaawaca 35 kale.
Haddii intaan ka gudbo, baabuurka isqarxiyey iyo ninka isqarxiyey waxay sababeen geeridoodii 7 qof, 3 ciidamada ah iyo 4 shacabka ah, iyo 27 qof oo dhaawacmay ilaa intaa inta la keenay. Dad badan baa jira oo dhici kardho inaan weli la keenin isbitaalka, meelo yaryar iyo in lagu daaweeyo loola cararay hadday sahlan yahay dhaawacoodu. Marka 37 wey hadda inta wasaaradda caafimaadku tira koobtay. Dadaal weyn baa la samaynayey oo gacanta lagu hayo dadkii dhaawacaasi loo badbaadin lahaa. Dhakhtaradu aad bay u mashquulsan yihiin, ciidanka dowladdu aad buu u mashquulsan yahay, dowladda amniga magaalada o dhan buu gacanta hadda ku hayaa ku dhigay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii halkaa ku geeriyo Ilaahay u naxariisto, dadkii ehladooda ahaa oo Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo shacabka reer Puntland dhammaantiis iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaantoodba Ilaahay ha ka samir siiyo, iyo annagoo dhan intaanu tiro leegnahay dalkan inta degan ama madaxda iyada intaba.